Xabiibti qaali, ii waran, maxaa dhibaato jiro halkaa korona ku saarsa xilligan?
Waan fiicana, maasha Allah. Anaa kuu yeeray 5 sano kadib ani go'aanaan gaaray, ma fahantaada?
Go'aankaas oo ah?
Go'aankaas oo ah ani adiga inaan kala faraaqaysano oon kala danaysano, because waan isku daalnay waqti badan ani adi soo wada soco. 5 sano wax yar ma ahan, shan cunug camalaa lagu dhali karaa, ma ogido?
Kaftankayga daa saacada.
Runtii.
Ilaha.
Wallaahi go'aankaasaan gaaray. Waxaan rabaa ani adi inaan kala faraaqaysano. Maxay ahayd, nin baa la iigu daray, reerkayga iigu dareen. Ninka Maraykan uu ka soo socdaa, indhuhu ii kala qaadi rabaa, adduun oo dhan aa hoosteyda la keenayaa, ma fahamtay? Marka jaceyl qalalan diyaar uma ihi, inaan waqti sii lumiyana diyaar uma ihi. Afrika dhanna waa kaaga tugoyaa.
Xabiibti, ama xanaaqsan tahay?
May.
Shaydaanka iska naar.
Xanaaq ma jiro wallaahi.
Shaydaanka iska naar, isdeji kaal. Wallaahi xaaladdan waa xaalad aad iyo aad u adag. Naagtaa 5ta sano wada soconay iska dhaqaaqda, nin baa lagu dareeyaa baa leedahay, iska dhaqaaqda. Alleed bakaala inaan wacaa ninkii odaga Haashaam ahaa saan ogala tashto xaaladdan taagan. Waayo sadad iigu dhow, waxaan aaminsanahay fikir macquul ah inuu isiin karo, macquulna ah. Haashamow, walaal macaan, dabaq qaybta saraa saarana kowdhe inaa yaro xaalad adag ba jirtay imow. Xagee lifti waa soo saaran tahay? Ay saaxiib, soo cararnaa yaro.
Maxaa la fikiraysaa?
No, xaalad adag baa jirta kowdhe.
Shaqaa ku jira, shaqa kaaga soo kacay kowdhe, adoo madluum adoo binaada gafuurkaada u malaynaysa nooc kale ana kuu imaaday. Maxaa qaldan? Maxaa isbedelay?
No, wallaahi xaalad adag baa kaa dambeysay.
Haye.
Gabadhii aan muddada wada soconay oo aan rabay inaan guursado oo hawsheedii aan ku fikirayay baa aniga meel cidlaa iga dhaqaaqda. Filan waxay la timid reerkeeni baa nin oday ugu daray. Dibad baa la ii kaxeynayaa. La soco.
Waa gartay.
Waana go'aankii ugu dambeeyey, dhowaanna waa baxayaa.
Marka hadda ayadoo fikiraysaa miya?
No, aad baan u jeclaa, soo maaha? Muddo dheerna xiriirkeena aad buu socod baa ka horeysa, ilaa muddo 5 sano ku dhowaad buu ahaa.
Miya aad u daalintaa? Wallaahi saaxib, isdaalinaysaa kowdhe. Haddii ayadana oday oo dibadda jira kaa raacday, habre xusul buruure oo inta badan raadinaya wiilasha iyo 20 jir oo adigoo kale ah baa Yurub joogaan, ma fahantay? Haddii baxday lugta furdhe, Facebooka iyo Twitterka iyo Instagramka gal, ayakaa habraha diyaar eh saaxib, ma fahantay? Ha u mashquulin, niyadaada ha gelin, ka soc brada, ma fahantay?
Saaxib, waa jeclaa, laanta noolaan kara, aad baan ugu baahanahay.
Xusla buruurta markii dibadda kuu sheegto iyo lacag kuusoo daasay, jaceylkeeda fogat waa iloobaysaa, waxsaa ka welwelin. Naag wadda kaaga dhaqaaqdo adoo Afrika wada joogtaan, kaa dooratay dibadahaasi nin halkaas jiro, maahana waqti iskaga lumisid. Adigana mid asaagaaga ah ama naag weyn raaso oo dibadda ku geyso, lacagna ku siinayso, ma fahantay? Ayakaana diyaar kuu ah. Aniyo nin weyn iska dhige, halkaas ka bax. Naag maqan ama naag kaa tagta ha fadhin meesha. Waana ka xumahay saana u madoobaatid gabar oo saa ugu murugootid saa. Ma qabtid, ilmo kuuma hayso, waa xiriir keliya. Dumarkana dabeecadooda waxay tahay ragga markay ogaadaan inay jeclaadaan inay meel cel uga dhaqaaqaan iyo ka doorbidaan lacag iyo dibad, ma fahante saaxib? Tasho, anigaba waa tashaday. Aniga naga saaxib 35 jiraa qabaa oo dibadda jirto, ma fahante? Ayaa macaan nagu kala kaxay saaxiibo.